Kadib 3 cisho ardayda wax ka barata dugsiga East Africa Start ee magaalada Boorama ugu maqnaayeen deegaanka Awbare ee dowlad deegaanka Itoobiya, islamarkaasina ay halkaasi ku marayeen imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, ayaa maanta soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey deegaanka Garoyo Cawl oo ah xuduudda u dhacaysa Somaliland iyo Itoobiya. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada East Africa Start ee magaalada Boorama, Brofesor Mukhtaar Maxamed Xaaji, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey.
Kolley anoo magacaygu yahay Mukhtaar Xaaji Maxamed oo ku hadlaya afka maamulka dugsiga East Africa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii lixaad 2018-ka, waxaanu taagannahay xadka Goryo Cawl ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Waxaanu ku soo gurya noqonnay si nabada magaaladii Boorama ama gobolkii Awdal, annagoo muddo 3 maalmood ugu maqnayn imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe ama fasalka sideedaad degmada Awbarre. Run ahaantii imtixaankaasi si qurux badan buu kusoo dhammaaday oo guul leh. Waa markii afraad imtixaan shahaadiga u tegno magaalada Awbarre. Sanadkii hore tirada ardayda u fadhiisatay 40 bay ahayd, sanadkana waa 40 uun, 40 arday oo dugsiga hoose dhexa ah. Sanadkii hore wada guulaysteen, insha Allahu tacaala sanadkana waxaan u rajaynaynaa guul inay ku wada baasaan imtixaanka. Dabcan imtixaanku waa uu wacnaa, waa uu jilicsanaa, insha Allah ardaydana guul baan u rajaynayaa. Saad ogtiin ardaygu laba shahaaduu qaataayo, kii Somalilandna insha Allahu tacaala wiigaga soo socdaan rajaynayna inay ka qayb qaataan. Labada shahaadaba saas insha Allahu tacaala ku heli doonaan. Markaa maanta si nabadaan kusoo noqonnay. Dhammaan waxaan u sheegaynaa dowladda iyo magaalada iyo waalidada dhammaantoodba inaan si nabada alxamdulillah kusoo noqonnay. Ugu dambayntii waxaan jeclaa inaan u mahadnaqo cid kasta oo fududaysay oo ka qayb qaadatay inuu barnaamijkan hirgalo, oo ay ugu horreeyaan labada wasaaradood ee waxbarashada ee labada dal, Etoobiya iyo Somaliland, laamaha socdaalka, maamulka degmooyinka, gobolka Awdal waxbarashadiisa. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayran. Gacanta aad naga geysateen waxaan leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaanba waalidiintii nagala qayb qaadatay ee noo raacday Awbarre ee intaasoo maalmood hiil iyo hooba nala garab taagnaa. Macallimiinta sidoo kale waan u mahadnaqayaa. Run ahaantii aad iyo aad wax guulle ayay ahayd. Dadka degmada Awbarre deganna aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen.
Maanta ay bisha 20 tahay, bishii maxaadaanay lixaad 2018-ka, waxaa noo farxada inaan ku soo dhoweyno halkan ardaydii ka soo noqotay imtixaamaadkii shahaadiga ahaa ee sideedaadka ee ay uga fadhiisanayeen waddanka Etoobiya, gaar ahaan degmada Awbarre ay ku soo galeen. Ardaydana run ahaantii ahayd arday aad iyo aad u dadaashay oo halgantay oo sugayay isla imtixaankii kale sideedaadka ee sanadkan maxaydaanay Somalilanta, waayo waxay leeyihiin laba jaanis oo aanay ardayda kale lahayn iyo dugsiyada kale aanay lahayn. Waxay ku nasiib badan yihiin inay maanta iyagoo reer Boorama ay la galayaan Awbarrena dhinac ka soo galeen, bisha 30-keedana ay diyaar u yihiin inay galaan sida halkaas. Ardaydan run ahaantii waxa weeyaan arday aad iyo aad u akhlaaq badnayd, edeb badnayd, macallimiintuna ay ku soo halgameen. Marka anoo afka macallimiinta ku hadlaya, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka dugsiga, guddida sare ee dugsiga oo hawl badan soo qabatay, isla markaana Ilaahay kasokow suurtogeliyey in maanta maxaa.
Waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Annagana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaanu ka soo tagnay degmada Adilahmayoy gobolka Awdal, annagoo ardaydii iyo macallimiintii wada soconna iyo Adilahmayoy Ilaahay nabadgelyo nagu geeyey gobolka degmada Awbarre, halkaasoo aanu kala kulannay shacab aad u wanaagsan iyo macaa dowladdeeda wax dhibaato ah haba yaraatee naga soo gaarin ayna jirinin. Dad aad u wanaagsan si fiican noo soo dhoweeyey, alxamdulilaah. Wax kasta horta Ilahay in lagu mahadiyaa wanaagsan, haddana ciddii wanaag kuu gashay inaad usii mahad celisid ayaa iyadana wanaagsan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taasoo inoo sii dheertay haddana shacabku inay isku wareysanayeen, maasha Allah. Ardada Awdal ka timi waa arda waxbarashadooda aad ay u dhisan tahay, akhlaaqdooda aad u wanaagsan tahay. Aad shalayta xoogaa yar baanu suuqa soo marmarnay. Dee waxaa la bini aadanku waa xandaaq baa layidhi, xooluna waa xadaaq.
Marka markaanu suuqa tagnay waxaana laku yiri, ma ardaydaad la socoteen? Haa baanu ku nidhi. Waxay dhaheen maasha Allah, arday aad u wanaagsan baad wadataan, akhlaaqdoodu fiican tahay, haddii lahayd may waxbarashadoodu aad u dhisan tahay, alxamdulilah rabbil.
Waa Cabdirasaaq Cumar Meecad Awliyo, Boorama.